Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo maanta si adag uga dooday sharci la horgeeyey, xildhibaan hore Sheekh Shaacir Maxamed oo ku geeriyooday dalka Hindiya, ra-iisul wasaare Xamse oo ku dhawaaqay in dhagxaanta taalla wadooyinka Muqdisho la qaadayo sanadka cusub ee soo socda, qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtiyadooda ka dhiibtay shirkii dalka Jabuuti ku dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo la hakiyey, ciidamo macawisley ah oo lasoo bandhigay iyo saraakiil ka hadashay. Wararka dibaddana waxa aad ku daawan doontaan ilaa iyo 100 qof oo ku geeriyootay duqeyn saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday marinka Gaza, iyadoo tirada dadka Falastiiniyiinta ah ee ku geeriyooday duqeymahaasi ay sii kordhayaan. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxa ay si adag uga doodeen sharci la horgeeyey. Waryahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaa maanta mid ka mid ah kulamadooda caadiga ku yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka maanta oo ay goobjoog ahaayeen 142 mudan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa warbixinta ama akhrinta labaad marsiiyey ajandaha maanta kulanka oo ahaa warbixinta akhrinta labaad ee hindisharciyeedka aas-aaska ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Intii kulanka golaha shacabka lagu guda jiray ayaa xildhibaanada qaarkood ama guddiyada arrimaha gudaha iyo amniga iyo guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka waxay isku qabsadeen arrimaha la xiriira ciidanka heeganka ee Bariga Afrika oo dowladda federaalka Soomaaliya ay bilaabayso dhismihiisa. Ha yeeshee xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa dhankooda dood adag ka yeeshay kulankii maanta ee warbixinta akhrinta labaad sharciyeedka dhismaha ciidanka heeganka ee dowladda federaalka Soomaaliya la filayo in markaasi dhowaan ay ku biirto.
Waxaanse la yaabay ciidamada standbayga ah oo Africa arrimo dabad baa go'aaminahayo oo dadka u sheegaya iyadoo gaashaandhiggii joogo. Hadalkaas waa isku kay qaban waaye. Waxaan mana arko wasaaradda gaashaandhigga oo na weydiisanaysa inaan la fududayno. Waxaan kaloo ka maqan meesha wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa annagu aan qorayno ra'yi bay ku leeyihiin ama ayagaa laga rabaa inay kaga doodaan forumka internationalka ama meesha Africa loo tegahayo. Marka arrintaas iyada ah, sidii uu xildhibaan hore codsaday, bal in dib loo derso oo wasaaradda arrimaha dibadda lala xidhiidho oo gaashaandhiggii meesha yimaado oo ay sheegaan waxa ay qaban karaan iyo waxa aysan qaban karin ayaan anigu door bidi lahaa.
Guddi difaac oo tashaday oo tala bixin bixina ma jira. Meeshaas waxaa fadhiya waa wasiir dowlihii ama wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga. Shaqada la qabanayna arrimihii dibadda halka u istaaga waxay leeyihiin arrimihii ciidanka gaashaandhiggan ka hadlayna. Sharciyadna ma ahan, nidaamna ma ahan. Meeshan waxaan ku joognaa waa xeer. Xeer hoosaadka iyo nidaamkana ma tilmaamayo waxa maanta ay guddiga arrimaha dibadda u imaadeen. Shaqadan difaaca qayb kale waa isla soo qaban karnaa, laakiin laba qalad way dhaceen. Guddiga arrimaha dibadda iyadoo shaqa aysan shaqadooda ahayn ay qabanayaan, haddana ijaafi sii sameyn waxay leeyihin guddiga difaacan la soo tashanay. 10 xildhibaana inta la ku fadhina guddiga difaaca ku jiro, hal xildhibaan oo lagala soo tasho ma jiro, meelan ku shirna ma jirto, guddoomiye naga saxiixa ma lahan. Guddoomiye sharcigan ha u horseedin sharci daro kale. Waxa meesha loo keenay inuu sharci noqdo, nidaam noqdo, waddada saxdana uu maro.
Meeshaan dukumenti iyo waraaqo iyo waxaan ku shaqaynaa, innagu hadal kuma shaqayno. Warqad baan u gudbinay guddiga arrimaha dibadda. Xafiiska guddiga arrimaha dibadda ay tagtay, kama soo jawaabin. Xildhibaan Kooshin afkiisu wuxuu iga yidhi hawlihiina iska wata. Markay warqadda u tagtay xafiiskiisaan ugu tegey life. Waxaa dhaga ukaadi adeer. Waxaa kale oo markhaati leh oo ay xildhibaanada guddiga joogtada ay fadhiyaan. Waxaa kale oo ay guddiga joogtada ay fadhiyaan oo markhaati leh in guddoomiye ku-xigeenka guddiga difaaca oo shirka fadhiya markii ajandaha lagu soo darayay qodobkan uu yidhi hawshaas waa u idman tihiin, waa ku filan tihiin, waan aragnay, golahana waa la keeni karaa.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha oo magacayga tilmaamay, ma islahayn soo kace. Anigu Horta guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda u malayn maayo inuu sax ka sheegay, ma odhanayo been buu ka sheegay. Waa xildhibaan walaalkay aanu saaxiib nahay, laakiin ereygaa waanu cudur daarayaa. Waxaan leeyahay gaf buu ka sheegay markuu leeyahay Kooshin baa yidhi meeshaad doonto la mara xeerka sharcigan. Shaksi iyo guddi waa kala jaad. Waan kuu qirayaa, guddoomiyahayagaa yimi, wuxuu yidhi xeerkan shaqo kuma leeyihin, hana la same, ha la baaskaray. Waana loo soo gudbiyey, guddigii wuu fadhiistay, waa laga tashaday, waxaasi sharci darray ahaayeen.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdifataax Qaasin, ayaa xildhibaanada ugu warbixiyey muhiimadda ay leeyihiin dhismaha ciidamada heeganka ee Bariga Afrika.
Maanta xoogga la saarana amniga qayb uu ka yahay, bal in aan annaga noqonin dad aan miiska fadhinin go'aan loo gaaro, laakiin go'aanada qayb ka noqda ayuu heshiiska macnihiisa yahay. Wax kastoo markaas conflicts jira, qaybaha ka tirsan heshiiskan waxa weeyaan waa ciidamada oo xoogga dalka 90%, maadaama waxa laga hadlaayo ay yihiin amniga xasilooni dalal kale laga gudbiyo, booliska inta uu ku yar yahay aaday u yar tahay. Sidaa darteeda qodobka lixaad markaad fiiriso waxaad arkaysaa guddiyadaas ama golayaasha samaysmaayo waa saddex gole. Golena waxa weeyaan waa madaxda dowladaha uu ka kooban yahay heshiiska, wasiirada difaaca iyo amniga uu ka kooban yahay dalalka ku jira heshiiska, iyo taliyayaasha xoogga dalka weeyaan. Markaasi taliyo boolis kuma jiro, sababtaa howsha ugu badan waxay ku dhacaysaa xoogga dalka ayay ku dhacaysaa. 10-kan dowladood keliya ma aha. Shirkii ugu dambeeyey Addis Ababa lagu qabtay waxaa lagu daray South Sudan oo markaa codsi soo gudbisatay. Waxa ka dhimanna waxa weeyaan waa dowladda Eritrea oo iyadana waxa waaye la rajeynayo inay qayb ka noqoto.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa sheegtay in markaasi tifatar lagu soo sameyn doono xeerka ama sharcigan la horkeeno golaha shacabka, mar kalena dib lagu soo celin doono. Cabdiqaari Jakarta, Risaala TV, xarunta Villa Hargeysa.
Sheekh Shaacir Maxamed oo ah xildhibaan hore ayaa ku geeriyooday dalka Hindiya. Allah u naxariistay, waxaa dalka Hindiya ku geeriyooday Sheekh Shaacir Maxamed Xasan oo ahaa xildhibaan hore kana tirsanaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sheekh Shaacir waxaa dalka Hindiya uu u joogay daweyn caafimaad, waxaana uu ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee kan hadda jira ka horreeyey. Waxaana lagu xusuustaa Sheekh Shaacir in uu inta badan kalfadhiyada baarlamanka federaalka ee kalfadhigii 10aad ee uu ka tirsanaa, waa baarlamaankii 10aad ee uu ka tirsanaa, uu ku furi jiray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay kulan amniga looga hadlayey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayey sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in bilowga sanadka cusub ee 2024 oo ay ka harsan tahay oo keliya hal maalin la qaadi doono inta badan dhagaxyada amni ahaan loogu xiray waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in guulo laga gaaray sugidda amniga, balse ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday dilkii kooxo hubeysan magaalada Muqdisho ay ugu geysteen xildhibaan hore Ibraahim Dayfullah oo lagu dilay degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir, islamarkaana aas qaran islamarkaana lagu aasay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay hay-adaha amniga in ay soo baaraan oo gacanta ay ku soo dhigaan cidda ka dambeysay dilka xildhibaan hore Ibraahim Dayfullah.
Waan u mahad celinayaa saddexdii qaybood ee aan dagaalka aan dhahnay waa lagala dagaalamayaa oo madaxweynuhu xadiday oo ah fikirka. Waxaa runtii bays u ahaa culimada Soomaaliyeed. Bayskooda way caddeeyeen, waxay yihiin bay sheegeen, fatway ka soo saareen, masaajiday la istaageen, idaacadaha la istaageen. Waxay la tahay arrintaas risaaladaasi bulshada Soomaaliyeed way gaartay si fiican. Ha yeeshee waxay u baahan tahay in aada loo sii xoojiyay u baahan tahay. Midda labaadna waxay ahayd in lagala dagaalamo dhinaca xoolaha iyo dhaqaalaha lagala diriro ayay ahayd. Taasina runtii dadkeenu wax weyn ayay ka qabteen, dowladdu wax weyn ay ka qabatay. Shuruuc baa la dejiyey oo aan uga mahad celinayo Golaha shacabka iyo aqalka sare, iyadoo weliba ay aad u adag tahay in la mariyo, muddo dheer la marin waayey, inay mariyeen oo aas-aas u ah amniga maanta aan ku naaloonayno. Runtii inay shuruucdaas ay mariyeen baa aasaas u ah oo dadka lagu maxkamadaynayaa oo lagu joojinayaa oo amniga lagu sugaya. Marka waa uga mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qaybta kale, qaybtaas hadda intaana ka bixin, weli waxaad mooddaa in dadka qaar ay cabsanayaan. Cabsidu way jiri kartaa, laakiin waxaad ogaataa shilinka lagaa qaadayo si kastaba ha lagaa qaadee, marka ugu dambaysa adaa lagugu dilaya. Maxaa jira dee, hoteelkaad ku jirtaa la qarxinayaa, baabuurkaad ku jirtaa la qarxinayaa. Haddaan adiga lagu qarxin, lagu dilina, walaalkaabaa la dilayaa, aabbahaabaa la dilayaa, hooyadaabaa la dilayaa, xaaskaagaa la dilaya. Marka inaa adigu aada noqoto marka dabkii ama shidaalkii ee naarta lagu shidayey, inaad adigu noqoto lagaa soo qaado, adna aad ku gubato, waxay kuu taraysa ma laha. Marka waxaan qabaa cabsi ma jirtee, markii Ilaahay ugu talagalon baad dhimanaysaaye, xoolahaaga ha siinin cadowgaas, ummadda Soomaaliyeedna ha ku macal bararinin oo intuu cayilo yuusan weli muddooyin dambe uusan ugu sii joogin. Dowladnimadeenna ma horumari karto haddaynaan amnigeenna sugin. Dhaqaalahaan hormari karin, caafimaad baan hormari karin, waxbarashaan hormari karin, difaaca ayaan hormari karin, ummadnimadeenna iyo midnimadeennaan hormari karin haddaynaan amnigeenna ka shaqayn. Marka waxaan qabaa inaynu dhammaanteen aynu isugu tagno si aynu amnigeenna u sugi lahayn. Waan u mahad celinayaa, aniguna waan la qabaa intii ka soo shaqaysay oo dhan ee hoosu dhaca ee jaraa'imtii waaweyneyd, ee qaraxyadii iyo dilalkii iyo wixii dhici jiray ognahay magaalada Muqdisho ka dhici jiray, oo maanta aan ognahay shalay oo keliya ahayd markaan soo daawanaynay, soo furaynay ciyaaraha, lixdameeyo kun oo dad Soomaaliya inay isugu tagaan stadiumkii weynaa, ayagoo nabada ay daawadaan, ayagoo nabada ay tagaan, ayagoo nabadana ay ka yimaadaan. Arrintaasi wax fudud oo sahlan ma aha, wax sibiq ku soo inagu soo gashay ma aha. Waxaa loo huray naf iyo maal ayaa loo huray. Wiilashaa hadda la ammaanayo, maalin dhexdeer ahayd hiil weynaan ugu tegey, waxaa ku dhegsan sawiradii shuhadadii ka midka ahaa ayaga ee ayagoo shacabkan difaacaya u dhintay ayaa dhammaantood meeshaas ay ku dhegsan yihiin, dhammaantood ay ku dhegsan yihiin oo kontomeeye ka badan. Intii ka dambaysayna kuwo kalaa ku biiray ee aniga iga dambaysay oo shuhado kale ayaa ku dhimatay. Marka iskamay iman, wax sahlan iskama iman. Kuwaasi waa hal qayb oo ah boliis militaaraha, laakiin nabad sugiddaa ku dhimata, booliiskaa ku dhinta, militariga kalaa ku dhinta, ayaga oo difaacaya magaaladan. Iskaba dhaaf kuwa saaxaadka jihaadka iyo qitaalka la iskaga soo horjeeday iyo dagaalka rasmiga ah kuwa ku dhintay marka laga yimaado magaaladan inta ku dhimatay, waxaa waaye dhammaantood wayna inoo sawiran yihiin, wayna waxaan maxaan ku dhahaa, wayna noo qoran yihiin, waana ognahay. Haddaad tagtaanna waad ugu tegaysaan xeryaha ciidamada ayagoo ku dhegsan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxana wa tacaala in uu jannatulfirdowsa geliyo, ahalkoodii iyo ubadkoodii iyo xooggii ka tirsanaayeen bana sabir iimaan Allah inuu ka siiyo. Intaa kadib markii aan isweydiinay, maalin horena waan sheegay, annagoo Kaaraan joognaan sheegay, shirka hadda uu ka sheekeeyey guddoomiyaha oo labadii maxaan ku dhahaa 11-kii bisha labaad ah ee sanadkii hadda sanadkan sii dhammaanaya, waxaan anoo xafiiska jooga muddo dheer la ii keeni jiray report oo ku saabsan wixii magaaladu xalay ku bariday, oo booliisku way keenaan. Marka waxaa jiray waxyaaba weligeyna aan dhibsan jiray, mar walbana reportka ku qorahaa, haddana weli sii socda oo aad u dhib badan, oo ku qoran in aad report ku akrinayso xaafad heble waxaa lagu dilay hebel hebel, dadkii indhaha u ahaa, hebel hebel oo saa saasaa la dilay, saasaa la dilay, kaasi waa dhintay, soo ma aragtid?
Kii dilayna wuu baxsaday, lama hayo. Marka waxaan noqonnay dad ku dhex nool wuu dhintay, wuu baxsaday baan aniga ku noolna.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen shirkii dalka Jabuuti ku dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xamdi Xasan Axmed oo ka tirsan Risaala TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka Muqdisho, warkaana inooga diyaarisay.
Xilli kulan ay yeesheen madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaas oo ka dhacay dalka Jabuuti, garwadeenna uu ka ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka ayaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin masiiriga labada dal, midowga Soomaaliya iyo Somaliland. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey kulankaasi. Waa kuwan shacabka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay.
Kulanka yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Muuse Biixi, runtii anigu waxaa u arkaa kulan maaragtay ummadda Soomaaliyeed muhiimad weyn ugu fadhiya, maxaa yeelay waxaa dareemayaa gobollada waqooyi maaragtay inay Soomaalidu maaragtay markaa la midoobi doonaan. Laakiin anigu maxaa marnaba maaragtay ma ictiraafisni oo maaragtay ma oran doono Somaliland ictiraaf halsi, sababtoo ah danta Soomaalida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed kuma jirto. Marka anigu hadduu kulanka faa'iido ugu jiro maxaa la maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo soo dhaweynaya, hadduuna ugu jirin ma soo dhaweynayo. Waxaa le maaragtay dadka Soomaaliya la kala jarin intaas kale ayaa kulanka. May anigu ra'yiga ma qabo, maxaa yeelay Somaliland waa qayb ka mid ah maxaa la Soomaaliya, gobol ictiraaf hadda maxaa la marka loo fiiriyo la siin karana horta anigu ahaan ilama muuqdo, sababtoo ah de hadda Sool iyo Sanaag Sool iyo Cayn iyo Sanaag maaragtay waa ayaga hadda maaragtay goosanaya, Awdalna maaragtay dee dhibaata ka taagan. Marka dee hal beel keliya lama siin karo maaragtay ictiraaf. Marka anigu waxaa odhanayaa Somaliland waxaa la jooga xilli la madoolahay oo maaragtay wax la qabsanaya walaalahooda Soomaaliya, waa soo dhaweynayna haddiina maxaa la maaragtay nagu soo biirayaan.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele aad ugu mahadsan yahay kulanka ugu baaqay in oo madaxdeena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inay wada kulmaano. Asigaa ka dambeeyey, asigaa iskugu yeeray. Marka aadaan usoo dhaweynayaa inay Soomaaliya wax walba horta wadahadal ay ku dhamaadaan. Haddii Somaliland horta waxa ay sugaysay maalmahan ay raadinaysay waa wadahadal. Haddii wadahadal loo bandhigo meesha wadahadal u yimaado, meesha heshiis Soomaali waa Soomaaliyana waa isfahmayna, waa heshiiyena. Waxa ebel oo kala qaybsanaanta nagu wadi waxay ahayd wadahadal la'aan, madaxdii oo isla hadlaynin oo kala gooni kala qaybsan. Marka hadda waxaa la rajeynayaa Somaliland oo aad u soo dhaweynayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa caalamka Soomaaliya inay Soomaaliya soo gasho 1001 jeer aad u soo dhaweynaya. Wallaahi waxaa aad u weyn waa inaa kan kasii oo fiicnaa doonaan rajeynaya, waayo markii hore si fiican anaga saamaheen, hadda madaxda way toostay, dalkii waa toosay, ambaqaa dadkii waddamadaasi ambaqaadoona, yani dad oo maanta waxaan nahay maxaa la oo waddamada in la tirsada rabno. Marka Somaliland waxaan rajeynayaa in waa waxa dhan inay wadahadal ku dhammaan doonaan rajeynaya insha Allah si fiican. Qofkii inta meel kuu soo istaagay ku dhahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, raaligelin maba kuu dhina, waaba aad saasaa ugu raaligelin ku qabtaaba. Hadda aan leeyahay raali ahaada, wax walbo nin horey u dhacay, wax walbo maxaa la lahaa oo naga tabanaysaane insha Allah madaxda xali doonto. Anagana shacabkii aan nahay aad waan soo dhaweynaynaa, qalbi furan, gacmo furan, soo dhawaadaan leedahay.
Waxaan u arkaa wanaag baan u arkaa kulankaasi. Madaxweynaha Jabuutina waa ku mahadsan yahay sida oo Soomaalida inuu isku keeno uu rabo. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Jabuuti, maadaama ay walaalo ay nahay, mar walba dantaan ay ka shaqeeyaan. Marka kulankaasi in badan waa dhacaa manaha, laakiin natiijo la'aan kusoo dhammaadaa. Tookadan waxaan u malaynayaa Somaliland maadaama ay hadda siyaasaddeeda hoogo yar mana ay soo hagaagayso oo xagga Soomaalida manaha Soomaalinimada ay rabaan, waxaan rajaynaynaa inay midnimadii Soomaaliya ay kusoo laabtaan. Dowladda Soomaaliyana waxaan u sheegayaa inay Somaliland waxay rabtay ay ku ganayso oo ah inay dadkii dowladda Siyaad Barre dhammaysay inay diidu manaha ay siiso oo ay magtaas ay magdhow ay ka bixiso. Waa aaminsanahay Somaliland magdhowtaas haddii oo shacabka la siiyo inay Soomaaliya ay ku midoobayaan, Soomaaliya ay soo laabanayaan. Aad iyo aad ugu rajay manaha weynahay, maasha Allah. Caawa waxaan kusoo dhawaada leenahay gacmo furan, Soomaali oo mid ah kusoo dhawaada. Adduunka waa la gudbay kala qaybsanaantii. Marka alxamdulilah hadda wax waa wada qabsi baa la jooga. Marka soo laabta, soo dhawaada balahi.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay maadaama Somaliland oo walaalaheen ay yihiin, garabkeena ay yihiin, marnaba inaga goyn. Maanta hadda Allah Somaliland ayaa Dowlad shisheeye kusoo duushay annaga ma istaagin, waayo walaalaheena waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Marka walaalaheena waa soo dhaweyneynaa, aatay doonaya waa laga dhaqayaa, wax allaala waxay sheegtaan waa laga dhaqayaa. Xasanaa joogo oo xalinayo, ma fahanti? Marka walaalaheena waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay 100% weli.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa la hakiyey, sida uu inoogu faahfaahinayo warkan Xasan Maxamed Xaashi.
Tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maanta la filayay in ciyaar aada u xiiso badan ay ku dhex marto kooxaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa maanta gebi ahaanba baaqday, sida ay sheegtay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa goordhow ku dhawaaqay in dib loo dhigay muddo 2 maalin ah tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qoraal kooban oo kasoo baxay xiriirka ayaa u qornaa sidatan: Guddiga Farsadda iyo Tartanka ee Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay raaligelin buuxda ay siineysaa dhammaan taageerayaasha tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, dhammaan bahda isboortiska, ciladii farsamo iyo daaha cayaarta galabta ee ku timid. Sidoo kale waxa ay si qaas ah ugu raaligelineysaa taageerayaashii shalay ay u saamixi weysay inay daawadaan tartanka ayagoo tikidyo soo jartay. Ugu dambeyn, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxa uu idinkugu wargelinayaa Ugu dambeyn, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxa uu idinkugu wargelinayaa in ciyaarta maanta la filayay inay dhex marto Banaadir iyo Koonfur Galbeed dib loo dhigay, lana ciyaari doono maalinta Isniinta ah oo ku beegan 1da Janaayo 2024-ka. Tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sanadihii hore ka xiisad iyo xamaasad badan, waxaana tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir shalay oo ku furmay garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Ciyaar aada u xiiso badan ayaa shalay waxa ay halkaasi ay ku dhex martay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo ciyaarta ay kusoo dhammaatay barbardhac. Tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee shalay ka furmay garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ayaa waxaa daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana tartankaasi kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka cayaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir ee shalay lagu qabtay garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ayaa waxaa kasoo qeyb galay boqolaal dadweyneah, kuwaas oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo gobolada dalka. Qaar ka mid ah dadkii halkaasi usoo daawashada tegay ayaa u suurtogelin in ay garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ay gudaha u galaan, iyagoona soo maray habraacyada loo marayey tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir.
Ciidamo macawisley ah oo la dagaalamaya Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay Galmudug, iyadoo saraakiilna ay ka hadleen. Sida ay warkaan inoogu faahfaahinayso Shukri Caabi.
Ciidamo fara badan oo ah kuwa deegaanka, sidoo kalena ku biiraya howlgalka iyo abaabulkii dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada koonfurta gobolka Mudug ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Qaraarow ee gobolka Mudug. Goobta ciidamadani lagu soo bandhigay ayaa waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka lugta iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug, iyadoo sidoo kale ciidamadaasi iyo dhammaan shacabka deegaankaasi ku booriyay sida ay ugu heegan yihiin inay ka qeyb qaataan dagaalka iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada koonfurta gobolka Mudug. Ciidamadaasi ayaa ku biiraya ciidamada ku sugan deegaanada koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo howlgallo xoogan ay ka socdaan muddooyinkii ugu dambeeyana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya dagaalo adag ay kula galeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka qabsadeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Ciidamada deegaanka ayaana la filayaa in iyaguna dhankooda ay bilaabaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee guud ahaanba ka socda gobolka Mudug. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay dardar geliyeen howlgallada iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale ciidamo fara badan maalmihii ugu dambeeyey ay gaareen deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug. Ciidamadan lasoo bandhigay ayaana ah kuwa deegaanka, kuwaasi oo la qorsheynayo in dhowaan iyaguna dhankooda dagaalka ay uga biiraan.
Halka aad naga daawanaysaan waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Saraakiisha caafimaadka ee Gaza ayaa sheegaya in tirada dadka ku geeriyooday duqeymo isdaba joog ah oo 24kii saac ee lasoo dhaafay Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza ay sii kordhayaan. Saraakiisha Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in 24kii saac ee lasoo dhaafay in ka badan 100 qof ay ku dhinteen duqeymo ka dhacay Marinka Gaza, waxaana saraakiisha caafimaadka ee Gaza ay sheegeen in sare ay u kacday tirada dadka geeriyooday, oo ay sheegeen in hadda la diiwaangeliyey 158 qof oo ku dhaawacmay duqeyn ay Israa'iil bartamaha Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ka geysatay, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in tirada dadka ku geeriyooday duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayaan Marinka Gaza ay korortay tan iyo 7dii Oktoobar, waxaana ay ku tilmaamtay kuna qiyaastay dadka geeriyooday 21,676, waa 21 qof 672 qof, iyadoo 56,165 ay ku dhaawacmeen. Ha yeeshee Qaramada Midoobey ayaa cambaareysay tallaabadan, kuna tilmaamtay in Israa'iil ay xasuuq u geysanayso dad rayid ah. Guud ahaanna warkii aad ka daawanaysay Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.